الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa daawadii. Qofka muxuu isku daaweeyaa? Qur-aankaan soo hadalnay. Ducada shuruudaheeda waxaa kamid ah niri xadiiska Abi Hurayra, xadiiska saxiixa Muslim kusoo arooray, radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Wardadii how, Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Halkaas waxaa ka cad Ilahay xumaan ha ugu dhowaanin. Intaa xumaan ku jirtid Ilahay wax ma ka aqbalayo, waa macnaheed. Wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta soo u karaameeyey sida rususha u karaameeyey. Oo mursaliinta wuxuu ku yidhi: yaa ayuha rusul kuluu min tayibaat wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Wuxuu leeyahy rusulay, yaa ayuha rusul kuluu min tayibaati, waxaad cuntaan xalaasha cuna, wacmaluu saalixan, wanaag camal saalixan la imaada. Rususha haddii la amray inay xalaal cunaan, mu'miniinta Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Idan Ilahay wuxuu halkaas ku simay mu'minka iyo rususha oo dadka ka doortay. Arrinuu ka simay, arrintuu ka simay maxay tahay? Camal saalix inay la yimaadaan iyo inay xalaal cunaan. Uma dakara nabiyu sal allah alay slm, wuxuu sheegay arajula yutiilu safar ashcathun akbar, nin musaafir ah oo boorka ka muuqdo, rafaadka ka muuqdo, oo xataa Ilahay inuu unaxariis kalaaf dadka unaxariis lahay, rafaadkiis markaa aragtid. Wuxuu yidhi ninka yamudu yadayhi, gacnuhu kor u taagaya, fayaquulu yaa rabbi, ilahay ila samaa, yamudu yadayhi ila samaa, samadu kor u taagaya, fayaquulu wuxuu leeya yaa rabbi, yaa rabbi. Laakin wuxuu yihi wamatcamuhu xaraam, cuntadu calooshuu geliya xaaraam wey, wamashrabuhu xaraam, cabitaanku cada xaraam wey, wamalbasuhu xaraam, dharkuu labisan yahay xaraam wey. Wuxuu yihi waqudiya bilxaraam, asoo cunug yarna aabihiis, adoogiis, hooyadiis xaaraanay sii jireen, sabareeday wax kasii jireen, xumaanay wax kasii jireen, maalay soo dhaceen. Adoogay ganacsi wey, ganacsiga xaaraanu ku wadaa, wuxuu soo dhaco ilmaha siiyey, xaaraantaas hadhow ilmaha caasay naqanayaan, waxay tidhaaheen male ada ilahin aduu ku warsanaa beri. Markaasuu nabigu wuxuu kusoo gabagabeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: fa annaa yustajaabu lahu, see qofkaas a Ilahay dima dhaaf u siiyaa? Fa annaa yustajaabu lidalika, arwaayad ahayd sees lagu jawaaba. Idan xadiiska nabigu calayhi salatu slam wuxuu sheegay, war ninka rabo inuu ducada laga aqbalo, horta xaaraan ha ka fogaado, cunita xaaraanta ha ka fogaado. Hadduu cunida xaaraanta ka fogaanin, ducadiis maantana waa sidii ku wareegeysa. Waa haddaa qaansada niri oo dabacsan, qoyska laga tuuray, fallaarta laga tuuro, meel ma tegeyso, si kasta samey. Idan haddaa rabta Ilahay in wax ka aqbalo, intaas sheekh u tagi lahayd dheeda sheekhuunu ducey, war adiga xaaraanta iska ilaali. Xaaraanta haddaa iska ilaalisid, Ilaahay subxana wa tacala ducadaada waa aqbalaya. Ilahay saas: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daci idaa dacaan. Wuxuu yidhi anaga Ilaahay hadday ku weydiiyaan, Ilaahay subxaana su-aalay weydiiyeen nabigi, waxay weydiiyeen, waxay yidhi: rabbuna Ilaahaygana aqariibun oo fanunaajiihi, Ilahay ma dhowiho hoos max ugu sheegnaa, am baciidun fanunaadiihi, mase kora waa nin naga fogo, wax naga fogo, Ilahay waa naga fogyo oo qoran codka ugu qaadayna. Aayadaas u degtay markii su-aashaas asxaabta nabiga weydiiyeen, Ilaahay hoos ma warka ugu dhignaa oo manuu dhow yahay, mase waa naga dheer yahay oo waa wacanaa? Ilahay aayadaas usaa ka jawaabay: waidaa sa'alaka cibaadii canii, rasuulka allow hadday kaa weydiiyaan, fa inii qariib, waan ku dhowaa dhe, balse kale ma u dhowi keliya, ujiibu dacwata daaci, ninka Ilaahay i bari aniga wuxuu yidhi, laakiin hal sharti waan laga helaa: falyastajiibuu lii. Fiir aayadda waa caddahay, waliyu'minuu bi, laba shardi wey, hay ajiibaano. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga awaamirta aan bixiyey horta ha ka reebtoomaan, xaaraanta haddaan ka reebay ha ka reebtoomaan, ribaa ka xareeb riba ha ka fogaado, qamraa ka reeba qamrada ha ka fogaado, zina ka reeb zinada ha ka fogaado, xoolaha dulmiga dhaca lagu dhacaya ka reeb ha ka reebtoomaan. Falyastajiibuu lii, aniga horta hay ajiibaan. Marka Ilaahay ma ajiibaysid, adina waa barye, falaartaada waa dabacsan taha. Marka lacala Allah ilah ku dib dhaaf waa laga yaaba, laakiin shuruudii mukhtala ku jiro. Walidalika ninkan rimiga nabigu wuxuu yidhi nin rafaasan, culamadu waxay yidhi ninkan afar arrin boo ku kulantay, afar arrin oo ducada Ilahay ku aqbala, asbaab qubuul dacwa la yidhaha, asbaabta dacwada lagu ajiibayo ninkan waa ku aroortay. Kow maxaa ka mid a? Waxaa la yidhi waa nin musaafir ah, dacwat lmusaafir laa turad, halaathu dacwaati laa turad, nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, saddex dacwo lama soo celiyo. Waxaa kamid a dacwat almusaafir, waxaa kamid dacwat alwaalid liwaladihi, waalidka ilmaha ducada u ducaysid ma soo naqato, laakiin waalidkee wey Waalidka Ilahay ka baqa wey. Falyastajiibuu lii, shardigaasaa meel yaal, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, shuruuddaas mala timid haa, bishaarayso, Ilahay ka aqbala. Idan ninkan waxaa la yidhi safida ducada lagu aqbalayo. Xadiiskan wuxuu leeyahy keese lagu maxaa ka reebay marka sifadii oo ducadu lagu aqbalayo musaafir ay ahayd? Xadiis kale noo sheegtay, haddana ma laga aqbalin. Maxaa ka reebay? Waa sheegay nabiga alay slam, maxaa ka reebay? Xaaraan oo cunay bes, dharkuu xiran yahay xaaraane, cabitaankuu cabaa xaaraane, cuntaduu cuna xaaraan eh. Dada xaaraanta yay dishaa dhaha iska cunayo, dhib ma waxa xaaraanta qalbiga ka ilaali. Qansiir wey, qansiirka waa la cuni karaa, maya waxaa ku jiro n n n n Walidaalika dadka Yurub mararka qaarkood iimaankooda waa fiican yahay, aad u fiican yahay. Ilahay nicmadaas inay kaga shukriyaan. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay waxaan boor qansiir baan ku jiro, is ilaal u hay waardi. Ninka muslimka qalbigiisaasna waardi u haya la rabaa, khaasatan meelaha fitanka markuu yimaado waardiyada inuu badiyo. Haddii kale fitan yara ku soo bidayso qalbiga, hadday kaga bida khalaas wey. Walidaalika dadka ilmaha iskoolka cunaya xaaraanta iska qansiirka la siinaa, kan waxaa ku leeyahay waxaa qamra ku jirta la leeyahay, kan waxaa ku jiro mushkila wey. Qofka marka qalbigiisa yaqdi inuu yahay la rabaa oo baraarugsan yahay. Hadduu qalbigiisa baraarugsan yahay, waxa weye xaaraanta iska ilaalina. Laakiin markuu qalbigiisa baraarugsan, xaaraanta waa ku bidaysaa, marka khatar wey. Fitanka saas oo kale wey, waqtigii fitanka dadka shubahad qalbiga kaga bidayso, waxaas diin u arkaa, dad inuu laayo oo laa ilaha illah qorta ka guyo wuxuu u arkaaba diin. Fitan waa qalbigaas, qalbigaa fitna ka gashay. Maxaa dhacay? Qalbigiisa ma ilaalsaneen, taas waa macneed. Idan safar waa qudacdan. Waxaa kaloo ka mid ahayd ashcathun akbar wey. Ilahay qofka mutarka markuu yahay oo meel rafaadka uu ka muuqda, ilahay waa u dimi dhaafaa. Aman yujiibu lmutara idaa dacaah, ilahay saasuu leeyahy. Waa ninka mutarka yaa wax ku aqoon. Mutarka waxa waa nin meel kasta kasoo xirantay, meel kasta. Hadda ninkan rafaadka waa ka muuqataa. Walidalika dadka roobdoonka markay roob waaye meel kasta kasoo xiran, waxaa le dhar raf ilmaha yar dugsileyda la bixina, waxa dharka Ilahay tadaruca loo sameynaya. Maxaa dhacay? Waxaa la tusaa Ilahay subxana taala inaan dulli nahay oo maskiin nahay oo aan tacbaan nahay, u baahan nahay. Markaas xaaladaas ogaata, Ilahay waa ajiibaa ducada, horey ku ajiibaa. Laakiin markaad Ilahay anahu aqnaa min an yushraka bihi, haddaa laka dhehaysa wallahi billahi Ilahina waa barya, Ilahay waa barya, maya waxaa leeyahay waa cafbaa, takhtar fiicanaa helay. Qofka uu dhahay wallahi hebelna waa haastaa, sharciga waa helayaa, qareen fiicanna waa haastaa, waxa ma qofka inuu Ilahay isku dhiibo. Qofkaas waxaa laga yaba inuu horta qareen, Ilahay wuxuu leeyahay horta qareenka kasoo daal, takhtarka kasoo daal. Laakiin markaad tiraa takhaatiirta gacanta kaa taagaan oo qareenada gacanta kaa taagaan ay ku yidhahan waxaan ku qaban karaa, markaasoo kale Ilaahay waxaa la yidhi qofku ajiiba, wuxuu kutusaa addoonka in adig asaga maan qof kale uu xalkaaga ku haynin. Saas waa macnaheed. Kow, sabab labaad oo ducada lagu aqbalo waa yamudu yadayhi ila samaa, gacnaha kor loo taago waxay kamid tahay min asbaab ducaa qawl. In Allaha xayiyun kariim, xadiiska Abi Hurayra, Abi Daauud, wuxuu leeyahy nabiga alay sl Ilahay waa xishood badan yahay, xayiy waa Ilahay, waa xishood badan, aad u xishood badan yahay, kariimna waa yahay, Ilahay saqay waa yahay. Wuxuu yidhi maxaa dhahay? Muxuu ka xishoodaa? Idaa rafaca cabdahu, addoonkiisa hadduu gacnaha kor ugu taagto, inuu gacnahan kor loo taagay oo Ilaahay u baryo inuu eber soo dhigo, wax la-aan dhigo, Ilahay waa ka xishoodaa. Wax la-aan ku dhigaa gacnaha. Walidaalika dad waxay ku leeyahay ducada marka la duceysaa gacnaha kor looma qaado. Meelahay kusoo aroortay nahyigaa la iska dhaafaa, sida khudbadoo kale jimcaha iyo meelo ay kusoo arooraa jireen gacnaha kor loo qaado, iyo imaamka inuu khudbada markuu akhrinayo le farta inuu taago ama uu gacnaha saas dhihi markuu duceysanayo, meelahay kusoo aroortay. Laakiin inaad duca asalka ducada rafci lyadaynka waxay kamid tahay asal ahaan, asalay leedahay, nasna waa leedahay. Ilaahay subxana wa tacala markaa duceysana gacnaha kor u qaadid. Kow, haddana maxaa ku leey? Maxaa leey? Fayaquulu yaa rab, Ilahayna waa xasuusay, yaa rab. Ilahay markii la xasuusto waa jecel yahay addoonkiisa, ducadaa lagu aqbalaa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi ma laga aqbalin. Maxaa dhacay? Caloosha xaaraan. Ikhwaani, caloosha xaaraanta la gelinayo waa inaan ka ilaalinaa haddaa ratid inay wax ku hagaagaan. Walidalika imaam Cabdullahi bn Axmed, Imaam Axmed wiilkiisii, kitaabka Zuhdi liabihi wuxuu yidhi: asaaba banu Israa'iila balaaun fakharajuu makhrajan, faawxa Allahu caza wajala ilaa nabiyihim an akhbarahum anakum takhrujuuna ila asaciidi biabdaani najisa watarfacuuna ilaya akfaanin qad safaktum biha addimaa wamala'tum biha buyuutukum min alxaraam, alآna xiina ishtada gadabii calaykum walan tasdaaduu minii ila bucda. Xadiiskaas banu Israa'iil kitaab Zuhdi uu kusoo arooriyey. Wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil ayaa Ilaahay usoo banbaxay, meel banaan ay u yimaadeen. Anaga hadda tana haysan saas wey Soomaalida dhibaatada. Annaga sifaadka xalaqaan ka jeediyey mar Sifaadka Soomaalida markaa fiirisa, sifaadka reer Bani Israa'iil lagu cadaaba ku soconaa, walciyaadu billah. Haddaan iska gaarin, aan iska qabanin, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye walan tajida lisunati illahi taxwiila. Sunnada Ilahay see u dhacday, wixii ku dhacay aa kugu dhacaya si loo cadaabay. Maxaa yeelay mani iyo salwi iyo waxyaaba badana loo soo dejiyey. Waxay yidheen udcu lana rabbaka yukhrijna mima tunbitu ardi min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Wax solana u imaanayay. Annaga nicmaan oogu ku jirno ay wax kala rabnaa. Maxaan rabnaa? Qabiil kasta inuu gaar wax uu cuno, shamacin wax uu cuno ma rabno, gaar gaar inaan wax u cunaa rabnaa. Walidaalika sifaadka Bani Israa'iil. Hadda wuxuu leeyahay xadiiskan, riwaayadan waxay leedahay Bani Israa'iil ayaa balaa ku dhacday, dhibaa ku dhacay reer Bani Israa'iil. Fakharajuu makhrajan, waxay u soo baxeen meel loo soo baxay u soo baxeen. Fa awxa Allahu caza ila nabiy, nabigooda Ilahay u soo waxay. Maxay ambiye badanaa loo soo diray Bani Israa'iil, ambiye badanaa loo soo diray, nabigooda Ilahay u soo waxyooday oo waxaa leeyahay waxaa ku tidaahaa dadkan oo saas dhahayo, macnaa reer Bani Israa'iil laga hadlaya, waxaa tidaahaa fa awxa Allah caza ila nabiyihim an akhbirhum ukhbaru, wuxuu yidhi annakum takhrujuuna ila asaciidi biabdaani najisa, jirkiinu najaasa ayaa ay baryaysaan, banaanka u soo baxdeen jirkiinu najis ah. Sidoo kale watarfacuuna ilaya akfaan, gacmaha kor igu soo taagaysaan, waqad safaktum biha dimaa, dhiiga ku dishay. Billahi caleyk, ninka Soomaaliya oo qabaa'ilka isku dilay, nin muslim soo dilay, gacnaha hadduu kor u taago, xadiiskan ayadda arrinta waxay noo sheegaysaa Ilahay waa diiday. Wuxuu leeyahay gacnaha aad dad ku soo disheena kor igu taagaysaan, wa mala'tum biha buyuutum, gurihiinan waxaa ka soo buuxiseen xaaraan. Baqaara ayaa jiro, UN-ka waxay keento masaakiinta loo keeno, daday baqaar ugu jiraan, dadaa qaatay, dadaa bedelanayo, kan xun isii, kan kale baqaarka sina la sheegayo. Ilahay se haddaa u ducaysa soo ducada ka aqbala, cudurka kugu soo saladmo Ilahay makaa qaadayo macnaheeda. Walidalika in Allaha yuhmil, Ilahay waa xirigu ku dheerayna, waxaa qabtaa Ilahay inuu ku jecel yahay. Adoo saas ah oo xaaraan ah waxaa arkaysa guriga xaaraan ka dhisatay, daaraa dhisatay, dadaa ka dhacday, dhulaa dhacday, gurigaa boobtay. Ilahay wuxuu ku leeyahay qof qaban karta male. Wuxuu ku tusaa shaydaanka, wuxuu leeyahay qofkaa dhici karta male, adaa baawar leh, reer hebelaa ka dhalatay, reer hebel magaalada ma degan, waxooda iska dhac, saasa kugu jirto. Ma ogid caalamulqayuub inuu joogo, Ilaha ilaawday. Walidalika reer Bani Israa'iil markay Ilahay u soo baxeen, balaayada ku dhacday, abaaraa dhacday, gacnahay kor u taageen. Wuxuu leeyahay gacnaha aad diig ku soo daadaysa ma kor u taagaysaan, mase gurigiina xaaraana ka buuxiseen. Alaana xiina ishtadda qadabii calaykum, markii caradeeda iniigu adkaatay, walan tasdaaduu mini ilaa bucdan, waa niigu sii fogeynaa licadaabka iyo dhibka maahane. Saasuu leeyahay Ilahi subxana watacala, saasuu ku yiri nabiga u soo waxyooday, saasuu sheegaa layiri. Idan masalada khatar waa ilahi, masalada in layska duceysta maaha. Maanta ducaa qabnaa, nina wuxuu leeyahay xoolo soo dhaco, wuxuu leeyahay neefha ka qalaa, waa ka duceynaa. Maxaa ka duceynaya? Xoolaha waa soo dhacday, guri aa soo dhacdaa ku jirta, waxaa leeyahay guriga u duceynaa, baabuuraa soo dhacday. Marka dhicidda dadka waxay u malayaan dhicidda noocu waay kuwan wasiirada iyo baarlamaanka ah ummadda xoolahooday dhaceen. Markaas wuxuu leeyahay guriga loo duceynaa, guri wasiir hebel dhista waa loo duceynaa, madaxweynaha waa loo duceynaa. Maxaa laga duceynaa? Xaaraan oo ka dhisabe. Xaaraanta maaha inuu hebel oo cayn ka soo qaaday, laakiin ummadna maalkeeda ku soo xooday, maxaana mansab loo dhiibay ayuu ku yeeshay lacagtaas. Cumar ibn Khataab waa xisaabi jiray dadka mansabku dhiibay. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray horta lacagta soo tiri, waxaa hays maalkaaga la soo xaadina nin wasiir. Walidaalika haddii saas u xisaabtan, wallahi nin wasiirku ordi lahaa marta nin kasta wuxuu dhihi lahaa ninka fogey dhib le ka soo qaada. Laakiin nin kasta wuxuu ogyahay inuu lacag dhiganayo boorsada qaliijka soo dhiga, ummadda wuxuu qabaa laha gurigiisa u dhiganaa, yatawazac boqorada waxaana lacagta maalka ummadda lahida iska wazacayan, batrool ka keenay, ninkuu rabo si ninkuu diida. Billaahi calayk, haddii lala xisaabtami lahaa oo ogaa lahaa cadaabka ka dambeeyo, wuxuu dhihi lahay. Walidalika maalinta yowm alqiyama kitaaba la keenaa, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira. Nin wasiir ama madaxweyne ah ama baarlamaan ah guryo badan oo qalad ku dhistay oo dad dhacay ama xoolo dowlad oo dhacay, ay wuxuu leeyahay cid ku ogaad ma leh. Dadkan muxuu ku khudbay ummadda Soomaaliyeed ha lagu dadaalo midnimada, waa uu dhaha intan wuxuu ka dhacaa. Alaa yaclam, ma ogsoomay ilo caalam alquyuub inuu joogo. Walidaalika markaan dhahayo cudur ahayo qofkaas cudur, anaga cudurka waxaan u naqaanaa ninka lug gacan ka go'do ama nin jirado iyo beer laga hayo iyo kelilahayo ma ah. Cudur ahayo ninkan, cudur weyn ahayo, qalbiga cudur kaga fadhiya. Maxaa dhahay? Qalbigiisa adduunyo lu arkay bes, wax kale ma arkin, cudur ahayo. Cudurka daawadiisaan sheegoynaa marka hadda cudurkaas daawadiisaan sheegaynaa. Marka wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salam xadiiskaas marka wuxuu daliil u yahay. Wa qaala Abu Dhar wuxuu yihi yakfi min ducaai adducaa maca albiri maa yakfi tacaama maca almilxi, saasuu yidhi. Ducada waxaa kaafiso, fiiri, cunto aan lahayn cusbo ma cuni karta adiga? Waxaa leedahay dhadhan ma laha, ma cunaya leedahay maanta. Ducadana saas wey, duca aan lahayn birnimo baarinimo Ilaahay subxana watacaala taqwadiisa aan lahayn, Ilahay ma aqbalayo waay. Xalaqadaas ayaan haddana ku soo koobaynaa.
Xalaqa kale inaan geliyo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.